Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasho. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay tahay 9-ka bishii May, waxaa mas-uuliyiinta sarsare oo ururka Runcad ay halakan shir jaraa'id ugu qabanayaan inay ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba uga warramaan afkaarta siyaasiga ah ee urur siyaasadeedka Runcad, oo ka mid ah ururada ku tartamaya 25-ta bisha May tartanka ka dhacaya gobollada Puntland ama stateka Puntland. Ururka Runtii Cadaaladdu waa urur siyaasadeed ujeeddadiisu tahay inuu bedelo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba 24-kii sano Puntland wixii ka jiray, hadday musuqmaasuq tahay, hadday qabali tahay, dhinac kastoo loo eegaba inuu bedelo. Ururka magaciisu waa Run iyo Cadaalad. Ujeeddada ka dambaysaana waxay tahay ummadda inayn run aanu la wadaagno, cadaaladna wax ugu qaybino. Labadaa erey oo run iyo cadaalad ayaa magac iyo mabda'ba noo ah. Ilaahayna kitaabkiisa munasalka ah ayuu ku koobay ama ku dhammaystiray labadaa erey, sida uu ku caddeeyey aayadda 115aad ee Suuratul Ancaam: "Watamad kalimatu rabbika sidqan wacadlin." Sidaa daraaddeed waxaan ummadda reer Puntland u soo gudbinaynaa inay ururka mabaadi'diisa, ururada ay ku kala doortaan mabaadi'dooda siyaasiga ah, nadiifnimadooda iyo sida ay runta iyo cadaaladda ugu kala dhow yihiin. Annagu Runcad ahaan waxaannu aaminsannahay inaannu nahay xisbiga ugu nadiifsan xisbiyada tartamaya. Garsoorna idinkaa ka noqon kara oo imtixaan shakhsiyaadka abaabulay ama hoggaaminaya ama xubnaha ka ah, idinka ayaa backgroundkooda baari kara, waxna ku qaybin kara wixii ka soo baxa. Waxaannu aaminsannahay inaanu ugu nadiifsannahay. Waxaannu aaminsannahay inaanan ka soo qayb qaadan 24-kii sano maamuladii jiray hoggaankoodii, ama haddii dadka qaar shakhsiyaadba jiraan naga galay, ay ahaayeen dadka ugu nadiifsan oo intaa la dirirayay musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Mabaadi'da ururka waxaa ka mid ah, sida magaciisa ka muuqata, in ummadda sharciga hortiisa iyo maamulkaba ay u sinaato, lagana baxo maamulada qabyaaladda iyo musuqmaasuqa ka samaysan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.